Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta iskugu yeedhay labada guddi wakiilada ee doorashooyinka, kuwaas oo uu kaga hadlahayeen sidii doorashada loo soo gabagabayn lahaa iyo xilliga xildhibaanada la dhaarin lahaa. Taarikh 14 Abril ayaa loo asteeyay inay xildhibaanada ay soo xaroodaan, shahaadooyinkoodana la siiyo lana dhaariyo. Waxaa kale oo arrintaas ka hor imaaday maalmo hore Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dalka Bakistan ayaa waxaa la sheegahayaa gabadh iskuul macalimad ka ahayd in ay dileen ardaydii iskuulka ay u dhigeysay iyo macalimad kale, taas oo la sheegay in macalimada kale ayadoo hurda ay ku riyootay macalimadan oo caayaysa diinta Islaamka. Warkeena waxaa faahfaahin doona saaxiibka Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiska kula shiray, xog ay heshay YouTube-keena, guud ahaan golaha shacabka, guddoomiyaasha labada gole ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Kulankaana ayaa waxaa kasoo qayb galay Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac, uga wada hadleen diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIT. Sidoo kale dhinacyada ayaa kulanka la wada qaatay oo ka wada shiray arrin ku saabsan diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal xilli ay doorashadu xildhibaanada golaha shacabka ay mareyso heer gabagaba ah. Waxaa lagu wadaa dhowaan in mudanayaasha labada aqal ay soo wada doortaan, ay isku soo wada xaadiraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinkooda rasmiga ah, loona dhaariyo, kadibna loo gudagalo doorashooyinka labada aqal ee guddoomiyaashooda. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka bisha u asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweyneyaasha dalka. Jadwalka guddiga FID ee dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa hore si adag uga hor yimid maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo ugu dambeyntii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu dhammaaday. Hase yeeshee way fashilantay arrintaasi in uu fashilmay qorshaha lagu burburinayo jadwalkaasi. Haddaba haddaan arrintaas ka gudubno, waddanka Bakistan waxaa ku dhimatay gabar macalimad ka ahayd iskuul diimeed u gaar ah gabdhaha ayaa waxaa dilay ardaydeeda iyo macalimiin kale oo ku eedeeyey inay aflagaadeysay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxaa sidaasi maanta sheegtay booliiska dalka Bakistan. Aflagaadada dhanka diinta Islaamka ama Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waa arrin xasaasi ka dhan ah dalkaasi Bakistan, islamarkaana xitaa hal erey oo loo arko sidaasi ayaa horseedi karto rabshado waaweyn iyo dilal. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa Talaadadii shalay ka dhacday magaalada Dera Ismaaciil Khan ee ah gobolka diinta aadka ugu adag ee Khaybar Pakhtunkhwa oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi kuna teedsan xuduudda Afghanistan. Booliiska ayaa sheegay in labada gabdhood oo arday ah iyo macalimad kale ay weerareen Safara Bibi oo ku sugneed albaabka laga galo iskuulka, iyaga oo sita mindiyo iyo wax kale, waxayna geeriyootay markii qoorta laga gooyey. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Sakiir Axmed. Booliiska ayaa sheegay inay tuhmayaan tuhmanaha ugu weyn ee dembigan ay tahay macalimadii dhigta iskuulka falkani ka dhacay ee Jaamiya Islamic Falatuhul Binat, iyada oo ka shakinaysa laba ka mid ah ardayda oo ay qaraabo yihiin. Labada gabdhood ayaa booliiska u sheegay in macalimadda ay ku riyootay haweeneyda la dilay oo geysanaysa aflagaado u geysanaysa Nabi Maxamed, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Saraakiil booliis ah ayaa sheegay inay hadda baarayaan haddii haweeneyda eedeysanaha lagu magacaabo Umu Amra ay ciil shakhsi gaar ah u qabtay Safira Bibi. Asiim Khan oo ah sarkaal kale oo booliis ah ayaa xaqiijiyey faahfaahintani. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in sharciga Bakistan ee ka dhanka ah aflagaadada diinta inta badan loo adeegsado in looga faa'iideysto muranada shaqsiga ah. Saraakiil sanadkii tegay nin u dhashay dalka Sri Lanka oo maamulo ka ahaa warshad ku taala Bakistan ayaa la gowracay ilaa uu ku dhinto, kadibna la gubay, kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Xarunta Cadaaladda Bulshada oo ah koox madax bannaan oo u ololeysa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee Bakistan ayaa sheegay in sanadkii tegay ugu yaraan 84 qof lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen diinta Islaamka, Kuwaasoo saddex ka mid ah la dilay. Waxaa ila jooga saaxiibka Mahad Colaad. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrinta dilka gabadhaasi iyo waxa sababay, Mahadow.
Horta arrinta waa arrin la yaab leh. Waa arrin lagu dilay gabadhaas macalimadda, waxaa lagu dilay riyo. Riye macalimad kala riyo iska dhex aragtay, ardaydii bay ugu sheekaysay, waxay tidhi nabiga iyadoo caayisaan arkay.
Sax waay.
Weerar baa gabadhii lagu qaaday, midiyey qaateen, albaabkaa loo istaagay iskuulka, gabadhiina midi baa lagu gowracay, qoortaa laga jaray.
Sax.
Waa arrinta isweydiinta leh ee la yaab kaleba, riyo qof lagu dilay laleeyahay diintu caay. Bakistan diinta aad bay ooga adagtaan malanaya gacanta si xooga loo waayo.
Waa saas. Horta wadankaas waxaa leeyahay aad iyo aad ay diinta ugu adag yihiin. Hadda waxa gabadha lagu dilay ma ahin wax ay toos u sheegtay, macalimada kale ayaa ku riyootay. Marka waxaa leeyahay maadaama ay ku riyootay, way ugu mamarsimootay gabadhaan ay si shaksi ah ugu maaganeed ee inay disho, marka saas ayay ku dishay. Makula tahay adiga saas?
Arrintaas way dhici kartaa. Kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ee Bakistan ayaa waxay sheegeen in ay Bakistan kusoo badanayso in dadkaba lagu dila hayaba maranmarsiiyo, qofku shaksi kale uu qabo asaga oo ay cadho ama dagaal ka dhexeeyo inuu dhaho diintu wax ka sheegay, saas baa lagu dilo. Marka wadankaas waa wadan diintu aad ooga adagtahan u malaynhayaa. Kolley waxaan u malanhayaa Soomaalida oo kale maan malinaya diinta meelahaas ka cacaayhaya.